U saaran naagtiisa sawirkeedii iyo qoraal ugu soo qoray, uu leeyahay naayaa ay soo wixii naag baan qabaa.
Dee in adeer, laakiin wiilku muu idiin qarin, wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi anigu saddex baan qabaa.
Oo Naciima isato naag doonayay.
Tii afraad baan raadinayaa buu yidhi. Harti geeralay suuxi waaye, macal salaama baa la janeeye, tag.
Dee Naciima, ninka Ilaahay baa kugu dhaarshay, ninkaas soo qaban ay weeye, muxuu noo lugoynaya?
Naa ey maaha oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo walaalo.
Hee.
Waa wiil wanaagsan ee laakiin wuxuu yidhi anigu saddexaan qabaa, ma ogido.
Hay, dhaga hadalku muxuu yahay, Naciima? Deenaadir macaan wuxuu soo dhigtay haddaa arki lahayd oo yaabaysa, naayaa hay soo wicina, naag baan qabaa, xagga hoose meel kasta ku sharaxday. Akhlas caleyk.
Alla wuxuu ugu sharaxdaan kuu sheegaa, wuxuu ugu sharaxdaan kuu sheegaa.
Hee.
Xalay wuxuu wiilkii wuu noo soo fariistay, wuxuu yidhi naagin adeertaaba xalay garaacday buu yidhi, isagoo faashadaysan oo meeshan oo dhan cudbi kaga duuban yahay buu soo fadhiistay oo Ilaahay ogiyo dhiig la xataa xalay hasaarade.
Okay, haa dee mar dambuu saartay.
Haa, marka wiilka waa lagu khasbay inuu sameeyo, in adeer raalli ka ahow.
Haye haye saaxiib, qaracankaa qaaday, joodari baan ku dhacay, kana ma rabo nin Soomaaliba ka cararay, nacala iska dhashay.
Allah bisinka, inantu way xanaaqsan tahay.
La inanta waa la soo xumeeye, inanta waa la soo xumeeye, inanta waa la soo
Horta Naciima, mid baa jirta dhibaatada kusoo marta. Maalin adag hadday waxaad aamintaa maalin wanaagsan inay kusoo marayso.
Waa run, Harti Abgaal, in adeer kamarada furo, waa run walaalo, waa run.
Laysma
Kaamirada intaanu furin horta wiilkanba maka helin micnaha ani.
Waa mahadsantahay.
Heerkaad magaciisa soo qaatay waa dib ugu xaartay huno uf kulahaa kama helin. Naaxishood magac baad huwan tahay in adeero. No comment, no comment, no comment, soo qorano. War walaalo, dad ma joogay, bal soo laabaniyo, soo laabo.
Marxaba waaye, waa ogolay walaal.
Hay ee tim Calafdoon, haa, ikaabu soo dhawo walaalo.
Hadda lay jeedaa baan malaynayaa.
Oo markii hore laguma jeedin?
Markii hore maan arkayn, haddaan arkayaa.
Fariid walaalo, da'daada noo sheeg iyo meeshaad joogto.
Da'dayda waxaan jiraa 31 sano.
Maasha Allah, xagaad joogtaa?
Biljamka.
Waaw, gabadhaa raadinaysana da'deeda iyo meesha ka raadinayso?
Wallahi aniga waxaan raadinayaa gabadh wax baratay.
Gabadh wax baratay.
Haa, meel kastaa joogtee.
Anaa ku haya. Wa Salwa soo bood, Salwa soo bood, Salwa soo bood, Salwa, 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 ya Salwa, ya xilwa, ya Salwa, ya xilwa. Ulululi. Salwa soo bood, cimaamadaa ku saarno. Salwa soo qabso, Salwa, Salwa wax baratay, sug waryaa. Wih wih, gabar wax baratay oo si kaa kaafin karto anaa ku haayo, anaa ku hayo.
Diyaar.
Hey, Salma, ow, eh, what, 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 nabo, what, no, I have someone in mind. Here comes the she. Toot, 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 toot. Eh, Salwa maxaa ku dhacay? Wah, Salwa iyo waa isku soo waa isku soo baxayaa.
Dee robot baad ii soo qabatay, qof iima soo qaban malaa.
Waryahay, waan soo qabtay Salwa, mar labaad ku soo celino. Inantii waa lala aadee. Salwa mar labaad soo qabsa, haba macaan. Ubax baa ka dhammaaday Salmano. Salwa maxaa kugu dhacay? Ubax soo dirso bal. Dadka soo kormar. Salwa waa gabadh Ilaahay wax siiyey. Waat, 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 waat. Qofka weligaa hadduu xataa hadiyad kuu soo diru retire noqdo waa la ogaadaa. Hey Salwa.
Hey.
This guy is looking for gabadh oo education barato Farida.
Hello, salaam soo dhawow.
And that's you.
Yeah, I don't know. Does he speak English though?
May, ma ku hadla isagoo English, Dutch buu ku hadlaya iyo luqadda Spanish.
Oh, I need someone that's gonna speak English. Sorry, love.
Yeah? Eh, Spanish waa baro, Spanish buku, Spanish waa international. It's like an English oo kale.
Okay. How old are you?
Ku socda bal warka naga dhaafe.
Anigu soddon iyo koow baan jiraa.
Okay. Okay. Wax ma soo baratay adi?
Anigu may.
Okay. Wax ma soo baranin. Okay, so naag wax soo barta waxaa u rabtaa haddaadan wax soo baranin adi?
Ha. Waxbarashada waxaan u aqaanaa in hadaf mushaar loo gaadho, laakiin waxaan ahay shakhsi hadafkiisa mushaar gaadhay, laakiin aan wax soo baran.
I need nin wax soo bartay, Naciimo. I need nin weyn oo i dhaqi karo, nin wax soo barto, af Ingiriis ku hadli karaa. That's what I need. So sorry haddaan wax soo barin, abo macaano, Ilaah ku sahlo.
Wuxuu ku dhahay dhegayso, dhegayso. Hadda ma fahantay? Did you understand even what he said?
No. No.
Walaal, u jilci, inanta kuma fahmina. Ikaaba wiilka gabadha u jilci, may ku fahminin.
Walaal, tan waxba uma jilcin karo. Intanaan u jilcin kari lahaye, wax kale uma jilcin karo. Raalli bay iga ahaanaysaa.
He said he have money, girl.
Oh, you got money. Lacag.
Ha.
Waa qaatay.
That's what he said.
Laakiin aan wax ma baran.
Naciimo, waa qaatay.
Horta bal wiilka la sheekaysano.
Haye.
Wuu kuu sheegay ma ku fahmin.
Okay, so
Wuxuu ku dhahay business aan samaynayay intii oo aan wax baran lahaa.
Ha, okay. Haye, marka adi Ingiriiska ma imaanay? Because ani ma rabi meeshaas inaa imaado because ani familiga inta degan yihiin. So are you gonna move to London?
London?
Ha, soo guure.
Macquul ma tahay in laguga inaad xagga usoo guurto, mise waa qasab in xaggaa lagula noolaado?
No, abo, intaa ka shaqeeya ani inta inaa ku noolaado.
Okay, no problem. Waa dhamaatay. Ii Salwa, ii soo laabayaa, baby.
Maya.
Sheegano nin doon meehi.
Allah, requestiga xaggaan ka xidhaa? Waan xidhay dee.
Markay kugu bataan ba iska yara daadi, dad cusub say usoo qabsadaan.
Alla, waa runteeda. Haye habar macaan, haye, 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 wallahi waa runteeda. Okay walaalo, sug adiga, sug, waan is wareysanay markii hore. Shaamiyahuna kamarada furo.
Hello.
Hello, can you please open your camera?
Codkaaga.
Walaalo, wah, kamarada furo. Qaali big wac tim big wac. Hello.
Male maqlaa, waa furo rabaa, haye.
Waa ku maqlaa kamarada big wac leh.
Laakiin cod ma
Yes, ee waa ku maqlaa horta yaa.
Ha hadda Hadda maqlaa codka.
Haye, kamarada big wac. War badana waa runteeda, war badana, war badana malay maa liqda fur noo soo je waa kanahe. Haye Shayma, soo dhawow qaali qurxley.
Waa dhawahay.
Wax walba quruxdaada ku ilowna. Xagee joogtaa, qaali?
Germany.
Da'daadu waa imisa?
24.
Iskudagala wiilkan Germany kula jooga baan u malaynayaa, bal iskudagala, waan aamusay.
Waan ku salaamay.
See tahay?
Quraxii, soo dhowow.
Waan kaa qaade.
Waxaa kugu qoran baan malaynayaa Siham.
Shayma.
Shayma.
Mhm.
Soo dhowow. Anigana Guuleed baa la dhahaa, laakiin ninka baa igu qoran.
Waan dhawahay.
Waxaan deganahay Belgiumka.
Okay. I know Germany.
Adna Germany?
Mhm.
Okay. Waxaana quruxa adunbaa ka mas-uula soomaa?
Yaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Anigu 31 sanaan jiraa.
Haye. Maxaa qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa alxan.
Haye. Dhererkaaga mise waay? Nin dheer maa tahay mise nin gaaban?
Wallaahi waxaan malaynayaa inaan mitir iyo 81 hay, ma aqaano, ma hubo, laakiin ama 82 ama 81.
Haye. Gabar maxaa ku xulan lahayd?
Haddaan gabadh isdhaa xilo, wallaahi anigu saddex sababood baan ka eegaa. Kow, inay noqon karto qof mas-uul laga noqon karo.
Haye.
Ta labaad, qof annagoo isdilayna dadku markay noo soo galaan aanu boodhka iska tumayno, hadhowna geemkayga haddaan rabno ku ceshan karno.
Haye.
Iyo qof baa isfahmi karna annagu.
Haye.
Saddexdaasan ayaan ku eegi karaa. Inta kale waxaan aaminsanahay wax la xallin karo.
Haye.
Waa garta. Wax su-aalay weydiin lahayd ma jirtaa?
Haa.
18 sanaa jiraa maa dhahday mase 31 sano?
Ay igu khaldamin, 31 sanaa jiraa baan ku dholaa.
31 sano.
Haa.
Okay, sanad qaldan inaa sheegtay u qabeen asxaabta hoose.
May, raalli bay iga ahaanayaan, 31 sanaa jiraa.
Guur kadib gabadha inay shaqeyso ma jeceshahay, ma ogoshahay?
Anigu?
Gabadha inay shaqeyso, gabadhaada inay shaqeyso.
Wallahi anigu qofka xorriyaddiisana ka hor imaado ma jecli, laakiin waxa hadda ku yahay waan ku taageeri karaa.
Okay.
Laakiin waxay ku xidhan tahay adigu waxaad la timaado.
Laakiin wiil yara oo egtahay, laakiin 31 sano haddaa jirtid okay waay, waa isfahmi karnaa.
Ilaahay baa ii xil qariyey, laakiin 31 sana jiraa.
Haddaa 31 sano jirtid waan ku qaata ani maan qaana adi dhankaaga.
Wallahi kolleyna Soomaaliyeed baa tahay, in lagu dhawo waa lagu diiday, waa khalad. Aniga way ii kaa saaran tahayba.
Haye.
Bababababa inaa idinka soo dhex galo Because haasaawe cajiiba iyo kelmado aanan weligeeba maqal baaba meesha ka soconayay, ma fahanteen?
Marka waan kusoo dhaweynaya.
That was absolutely amazing. So ikaabo walaalo, gabadhan su-aal ma u qabtaa aad weydiiso iyo saamaa ku qaadatay? Su-aasha labaadna waa taa.
Haa walaal, hal su-aal baan weydiin lahaa.
Hayo.
Weydii, ku soco.
Waa maxay hadafka weyn inaad rabto inaad nolosha ka gaadho?
Hadafka ugu weyn inaan nolosha ka gaaro?
Haa.
Ani hadafkeyga dee inaan family samaysto oo reer yeesho oo reerkeyga dhaqdo dee.
Okay.
Okay.
Good.
Si wanaagsan baad uga jawaabtaan malaynaya.
Maasha Allah. Su-aasha ku xigtana waxa waaye, gabadha masaasaa ku qaadata?
Walaal, haa.
Okay, Salma, adigana labada su-aalood aan ku weydiiyey, Shaymaay.
Haye.
Wiilka su-aal ma u qabtaad babliga ku weydiiso? Waa kow. Ta labaad masaasaa ku qaadata?
May. Waan ku qaatay.
Shayma, laakiin I have a question aniga inaan ku weydiiyo.
Okay.
Actually, I have two, laba su-aalood aan ku wayaa. Are you serious ma tahay? Uno serious ma tahay oo Ilaahay ma kugu og yahay?
Haa. Haa, waan ahay.
Turkiga maad joogtaa mise Germany baad joogtaa?
Germany aa joogaa.
Runta sheeg.
Waa runtee. Turki waa joogi jiray, laakiin waa soo tahriibay.
Okay, German, af Germanka maxaa lagu dhahaa iska waran?
Hadda leeba imaadabe.
You speak You speak Dutch?
Hadda maa timi?
Haa, waa soo tahriibay.
Hadday timi, hadday timi. Okay.
Okay, laakiin Dutchka ma ku hadashid weli?
May, kaamaa ku jiraa xitaa.
Okay, no, waan kusoo dhaweynaya walaal, ina Soomaaliyeed baa tahay.
Masha
Kolley inta qof aad la qurux badan tahayna waad la qurux badan tahay. Dee hablaha Soomaaliyeed meel kale aan u dhaafno male, intan bacweynaha arkayna waanu sixirnaa.
Haye.
Isku yaaca, isku darsada haddaba, isku darsada, isku darsada.
No, waan ku follow gareeyey.
Haye, diyaar.
Ma isbaalo garayseen labadiinaba?
Haa, waan kala garaacay.
Isku darsada.
Inaan Follow gareeyo, inaan follow gareeyo weeye.
Wiilka gabadhu waa taagtay qurux awgeed, so don't worry, qurux awgeed way taagtay.
Waan ku follow gareeyey walaal, waad mahadsantahay adiguna, Nimcoy.
Haye, sidoo kale walaalo.
Inaanay igu soo xumaanayn inaanay igu soo xumaanayn baan u malaynayaa.
Congratulations. Hadday wax si noqdaana soo laabta oo feedbacka noo soo sheega.
Waxba
Insha Allah, haddii ay igu soo xumaatana war Cibraan mid kale iga sii dayda, waan ku salaamaya.
Haye walaal.
Ilaa quruxda.